Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin iyo sidoo kale waraysi aanu idinka diyaarin doono xarunta hal abuurka teknolojiyadda Somaliland oo markaasi ay hirgelisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland. Xaruntan ayaa waxaa tababar ku qaata oo markaasi lagu tababaraa dad kala duwan oo la baro adeegsiga iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga teknolojiyadda. Yuusuf Warsame Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, ayaa ugu horeyn waxa uu inooga warbixin doonaa goortii la aasaasay xaruntan iyo sidoo kale ujeedooyinka laga lahaa in la aasaaso xarunta hal abuurka teknolojiyadda Somaliland. Mudan agaasimo guud, adigoo mahadsan, bal su-aalahaasi annaga iyo sidoo kale ummadda ina daawanaysaba noo sharax.
Xaruntan waxaa la aasaasay sanadii 2021-kii. Waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray bishii Oktoobar 2021. Fikirka iyo muxuu ahaaye hal abuurka uu ka yimi xaruntan in baahi loo qabo ama baahida loo qabo waxay ka timi shirweynihii 2020-kii, shirweynihii ICT-ga qaranka oo sanad kasta ay qabato laga bilaabo 2019-kii iyo ilaa iyo hadda si joogta ay u qabato. Shirweynahaasoo sanad walba ay kasoo baxaan qodobo muxuu ahaaye wax ku oola oo wax weyn ka midho dhala ICT-ga ama tiknolojiyadda qaranka. Taa iyadoo laga duulayo, waxaa sanadkaa qodobadii shirka kasoo baxay kamid ahaa ama ugu waaweynaa in la abuuro xarun hal abuur oo qaranku leeyahay. Xaruntaa runtii sanadkaa kadib waxaa la aasaasay, waxaanu heshiis la galnay ama naga caawiyey sanduuqa horumarinta dhalinyarada Taiwan, kaasoon aada uga mahad celinayno runtii oo qeyb lixaadle ka qaatay, kaasoo heshiiskiisa la saxeexay 2021-kii bishii saddexaad, fulintiisa ama dhammaystirkiisuna uu dhacay bishii Oktoobar 2021-ka. Wixii intaa ka dambeeyey xaruntu waxay noqotay xarun shaqaysa oo muxuu ahaayey faa-iidooyin badan qaranka ugu taagan. Runtii muddada ay tignay ama ujeedooyinka loo aasaasay haddii aan yaro taataabto, dunida maanta casrigan aynu joogno, dunidu waqtiba waqtigii uu soo maray, waqtiyo fara badan oo kala duwan baa dunidu soo martay. Waxaa ka mid ahaa waqti muxuu ahay dadku ay ahaayeen qaraabsato, waxaa ka mid ahaa waqti dadku ahaayeen beeraley, waxaa ka mid ahaa dadku waqti ahaayeen muxuu ahaay kacaankii warshadaha. Dunidu markaa waqtigan, waqti xaadirkan aynu joogno ama xilligan aynu joogno, waxa weeyaan casrigii tiknolojiyadda. Marka maanta baahida loo qabo ama ujeedo baahida loo qabo tiknolojiyadda ama dunidu meel walba aad iminka u dhaqaaqdo, haddii ay tahay caafimaad, haddii ay tahay waxbarasho, haddii ay tahay beer, hadday tahay amni, sector kastoo aad u eegto bulshada waxaad moodaa maanta wuxuu noqday tiknolojiyad buu noqday. Taa iyadoo ka duulayso wasaaraddu oo sectorka ay ka duuleyso ayay samaysay muxuu ahaaye xarunta la aasaasay. Marka runtii waxa loo aasaasay ama ujeedooyinka laga lahaana waxay ahayd inay kobciso adeegii tiknolojiyadda ee dowladda, inay ka faa'iideysato bulshadii kala duwaneyd ee muxuu ahaaye bulshada kala duwaneyd ee reer Somaliland, in wixii talo bixina, wixii halabuur leh, wixii muxuu ahaaye cid kastoo halabuur leh ama cid kastoo danaynaysa adeega tiknolojiyadeed inay wax kala qaban karto. Runtii ujeedooyinka loo aasaasayna ujeedooyinkaasay ahaayeen.
Waa si wanaagsan. Agaasimo guud, door nooceeya ayay ka qaadan kartaa xaruntani adeegsiga teknolojiyadda guud ahaan qaranka Somaliland?
Runtii door weyn bay ka qaadan kartaa. Sidaynu sheegnay, maanta maadaama ay dunidu tahay duni technology ama duni casri aynu joogno, adeeg kastoo la qabanayo ama adeeg kastoo bulshadu loo qabanayo maanta wuxuu isku bedelay technology. Wax kasta imika digital bay isku bedeleen. Iminka waad arkaysaa oo shirkaduhu waaweynaa ganacsiga imika dunida, iminka shirkadaha dunida ugu waaweyn markaad eegto waa digital ama waa technology bay ku shaqeeyaan. Maraykan markaad eegto, shirkadaha ugu waaweyn, 10-ka shirkadood ugu waaweyn ama 10-ka shirkadood caalamka ugu weyn marka la eego, toddoba ka midii waxay ku shaqeeyaan digital ama technolojiyad bay ku shaqeeyaan. Innaga markaad eegto gudaheena laftigeena Somaliland markaad eegto, shirkadaheena ugu waaweyn inta ugu badan waxay ku shaqeeyaan waa technology. Taa iyadoo laga duulayo, dowladduna sidii ay u noqon lahayd digital ama tiknolojiyadda loogu carbin lahaa, ay xaruntu qeyb weyn ka qaadatay. Runtii waxay bixisaa adeegyo kala duwan. Xaruntu muddadii ay jirtay, iminka muddo 2 sano waxlaba jirtaa. Muddada ay jirto iminka adeegyada ay bixiso, waxay tababartaa laamaha dowladda.
Iyadoo ku tababaraysa adeegii tiknolojiyadda iyo qeybaha kala duwan ee baahida loo qabo. Marbay eegaysa baahi intee leeg baa loo qabaa adeega, baahi intee leeg bay wasaaraddaasi adeega u qabtaa, baahi intee leeg baa jirta suuqa ka jirta, iyadoo taa eegaysa bay samaysaa. Waxay kaloo qabataa, waxaa jirta dhalinyaro jaamacadaha kasoo baxa. Runtii dhalinyaradaasi marka jaamacadaha kasoo baxaan dee suuqa lagu soo daaya. Xaruntu waxay u sameysaa in loo sameeyo talabixin in badan, qeyb badan ardayda jaamacadaha oo kamida door lixaadle bay kala qayb qaataan muxuu ahay arrinka. Waxaa kaloo jirtaa dadka baahiyaha gaarka leh laftigoodu xaruntu waxay ka qaadatay door weyn muddadii ay jirtay. Taasi waxay keentay dadkan baahiyaha gaarka leh inta badan dadkeenu qeyb lixaadle bay ka yihiin, dee baahi gaarun bay leeyihiin, laakiin wax kastoo qof biniaadan qaban karo way qaban karaan. 2021-kii shirweynihii ICT-ga waxaa nagala soo qayb galay nin dhalinyaro ah runtii aad u active oo dadka baahiyaha gaarka leh oo shirkad buu aasaasay, shirkad tiknolojiyada. Wuu soo bandhigay, waanu wareysanay adeegyada uu bixiyo iyo qaabka uu bixiyo. Runtii wax macquula buu noo sheegay. Marka waxaanu ogaanay tiknolojiyadu inaanay cid gaara lahayn, qof kasta oo bulshada ka mid inuu adeega furin karo. Dabeetana dhallinyaradana waanu soo gacan qabanay, tababaro fara badan baanu u fidinay si ay qayb uga noqdaan iyaga laftigoodu adeegan tiknolojiyadda ee casriga. Runtii qaybahaasay qayb ka qaadataa. Waxaanu qayb weyn ka siinay laftigooda ciidanka qaranka oo runtii qaybo fara badan lagu tababaray. Markaa door lixaad leh ayay ka qaadatay muddadii yareedii jirtay tiknolojiyadda ama adeega dowladda iyo adeega arrimaha adeega bulshada labadaba.
Yoolka hiigsanaysa xaruntan gabagabada ee idiin calaamadsan ee isleediina hala gaarsiiyo muxuu noqonayaa, agaasime guud?
Horta runtii barbilow bay ku jirtaa iminka, oo maanta dee halkaan maraynaa waa bilow. Dunidu meel dee wax walibana meelay ku dhammaadaan iyo meel ka bilaabmaan bay leeyihiin. Maanta anagu barbilow waanu dee xaruntu siday noola muuqatana barbilow bay weli tahay, laakiin barbilow wanaagsan ayay ku bilaabantay. Marka la qiyaaso iminka dadka ay tababartay iyo adeegyada ay fulisay iyo muxuu ahaay dadka halabuur kale u yimi talabixinta ay siisay iyo muxuu ahaay wixii hadday dhaqaale tahay qayb ka qaadan karto, laakiin ujeedada koowaad iyo hadafka koowaad ee u asaasantahay waxa weeye waa hal abuurka dhalinyarada inay qayb ka noqoto. Hal abuurkiina waxa weeyaan qofkii inuu helo, markuu hal abuur la yimaado, inuu fan helo, inuu talo helo, inuu aqoonteedii helo. Marka ujeedada koowaad ee u asaasan tahay saddexdii qayboodba inaanu ka kafargarayno qofkii inaan taladii siino, inaanu wixii dhaqaalahan la dooni karno aan loo heli karo in loo helo, in muxuu ahaaye qofkii la kobciyo. Iminkada laftigeeda waxaa jirta dhalinyaro sanadkii hore aanu bilownay oo inta tababar loo sameeyey, tababarkii markay dhamaysteen xafiisyo laga siiyey xarunta dhexdeeda, agabkii workstationkii loo keenay, la yidhi ku shaqeeya, furayaasha xafiisyadii lagu siiyey. Markaa qaab ganacsiyo online ku bilaabay. Marka anagoo buuxinayna markaa kaalintaa in dhalinyaradu ay hesho meel ay hal abuurkoodana kusoo bandhigi karaan. Security maanta hal abuurka waxyaabaha aadka u jira waxaa kamid ee aadka ugala dagaalama waxaa kamid ah security-ga. Qofkii dhalinyarada hal abuur buu la imanayaa, hal abuurkii cid buu la tegayaa, isagoo markuu hal abuurkii cid ula tago waa nin kaloo ganacsadaahoo lacag haystaa dhaafsiisanaya wixiiba. Marka security laftigeeda inay qayb ka noqoto xaruntu oo qofka wixiisii uu la yimi loo ilaaliyo, loo kaydiyo, taa laftigeedu qayb bay ka tahay. Marka ujeedada koowaad ee xaruntu waa asaasan tahay ama hadafka ay leedahay ama hiigsiga fog ay leedahay waxa weeyaan inay noqoto xarun hal abuur oo muxuu ahaayey qof kastoo hal abuur leh oo reer Somaliland uu yimaado uu kusoo bandhigo hal abuurkiisa, in wixii laga kabi karo, haddii ay tahay muxuu ahaayey haddii ay tahay talo iyo haddii ay tahay aqoon, intaba wixii laga kabi karo lagu kabo, wixii maalgelinana lala doono. Marka xaruntuna ay noqoto xarun Somaliland oo dhan runtii ku yirato. Waxaanu kaloo rajeynaynaa inay qeyb ka noqoto, waxaa jira dallad ay ku midoobeen innovationka Africa. Marka taana runtii waxaan rajeynaynaa inay qeyb weyn ka noqoto, inta ku biirto saanu ku rajo weynaa insha Allah.
Weli waxaanu ku guda jirnaa wareysiyadii aanu ku ogaanaynay waxyaabaha ay qabato iyo muhiimadda tiknolojiyadda, gaar ahaan xarunta hal abuurka tiknolojiyadda qaranka Somaliland. Waxaa nala joogta oo aanu helnay Suleekha Isxaaq Cumar, maamulaha xarunta hal abuurka tiknolojiyadda qaranka Somaliland ama Somaliland Innovation Zone. Ugu horeyn in aada warbixin naga siiso Xarunta hal abuurka tiknolojiyadda ee Somaliland Innovation Zone waxa ay qabato.
Kolley xarunta hal abuurka ee Somaliland Innovation Zone waxaa loo abuuray inay kolley kor u qaado adeegsiga teknolojiyadda qaybaheeda kala duwan ama guud ahaan qaranka. Afar shay oo rukuna ah ayay runtii qaranka u haysaa. Afartaa shay waxaa ka mid a inaan dhalinyarada, laamaha dowladda iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada aan runtii u qabano tababar la xidhiidha adeegsiga teknolojiyadda qaybaheeda kala duwan. Dadka aan tababarnaa waxay isugu jiraan ardaydii jaamacadaha, shaqaalihii dowladda, ciidamada, dadka baahiyaha gaarka ah leh, bulshada iyagu si iskooda teknolojiyadda ugu shaqaysta. Tababarka markaanu siino, marka xigta waxaan u sameynaa dhalinyarada in loo sameeyo waxaa loo yaqaano mentoring and coaching ama la talin loo sameeyo, oo dhalinyaradu fikray had iyo jeer la yimaadaan aan ku tababarno. Dabeetana waxaa loo sameeyaa la talin, in la talin loo sameeyo oo lagala taliyo fikradii u yimaadeen la yimaadeen sidii ay runtii ay u hana qaadi lahaayeen. La talintaa markaanu u samayno, dhalinyarada qaar baa waxay la yimaadaan runtii fikrado wax ku oola oo haddii ay hana qaadaan naftooda iyo qarankaba runtii wax taraya. Dhalinyarada kuwaasoo kale markaa aanu ka helno, waanu kasoo dhex saarnayo, waxaanu siinaa xafiisyo qalabaysan runtii iyo internetkii iyo kiradii iyo wixii oo dhan laga kafaalo qaaday, si ay bal aragtida ay la yimaadeen inuu ku tababarnay ay meel loo gaadhsiin karo. Oo runtii waxaa la arkaa dhalinyaradu markay fikir iyo aragti hayaan inayna tay ka tallaabo qaadi karin ay tahay aasaaska hore ciddii u dhaafin lahayd. Marka adeega labaadaynu qabana waa ina dhalinyarada halabuurka la yimaada aanu runtii ka saarno dalcadda runtii u horeysa ee aanay income fiican aanay walaal u haysanin. Intaa markaanu samayno, waxaa kaloo walaal noogu jira maalgelin wax la yidhaha inaan u samayno marka ay muxuu ahaayey dhammaystaan la talinta iyo tababarka iyo waxaa inay dibadda u bixi karaan, at least laga caawiyo wixii ay dibadda ula bixi lahaayeen ee ganacsigooda ay ama fikirkooda ay kusii horumarin lahaayeen. Intaa waxaa dheer wacyigelino ee xagga tiknolojiyadda ah oonu ku kulmino ee dadkan loo yaqaano expertiska ama dadka runtii khibradaha dheeraadka ah u leh muxuu ahaayey tiknolojiyadda iyo dhalinyarada. Oo runtii dhalinyarada waxa ka jira, haddaynu dib u eegno jaamacadeena, waxay soo baxaan dhalinyarada iyagoon wax fiican suuqay ka garanayn. Dabeetana waxaanu kulminaa dadkeenii iyagu khubarada ahaa ee hore waxaan usoo dhigtay ama dee muxuu ahaayey fikradaha fiican ka hayay inay dhalinyarada su-aalaha uga jawaabaan, u iftiimiyaan wixii ka daahsan. Markaa si guud waxaan kaloonu qabanaa wacyigelinha walaal barnaamij la yidhaahdo Fagaaraha Hal Abuurka oo runtii si fiican u hana qaaday xaruntu inta ay jirto. Marka afartaa dhadhaar ayaa ugu muhiimsan inta ay xaruntu qabato.
Wahagaag Suleekha, howlaha aad sharaxday ee xarunta loo aasaasay ee xaruntu u qaabilsan tahay qaranka, maxaa ilaa hadda weyn oo ka hirgalay baad sodhan kartaa oo lagu faani karaa?
Walaal, runtii waxyaabaha hirgalay ee lagu faani karo ee ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba aan odhan karno waa guul. Dhalinyaro halkan waxaa noogu yimid markaanu tababarka qabanaynay runtii fikrada haya oo aragtiya haya, runtii aragtiyahaasoo la odhan karo meel bay gaari karaan, laakiin dhalintaasi waxay ahaayeen dhalinyaro hub haysta laakiin aan garanaysii loo isticmaalay. Taasi waxay keentay inaanu ku hagno oonu yacni siday uga midho dhalin lahaayeen fikradoodan iyo aqoontoodan uga midho dhalin lahaayeen inaynu halkan muddo dhowr bilooda ku hayno, dabeetana aanu dhalinyaradii u bislayno inay muxuu ahaaye aragtidii ay markaa hayeen ay meel ku gaadhsiin karaan. Waa guulo la taaban karo. Bal waxaan xusi karaa dhalinyarada qaar oo runtii iyagoo fikirkoogiisaa u agyaalay aan ka faa'iidaysanaynin maanta inay ka faa'iidaystaan suuqa iyagu naftoodii intay kaafiyeen weliba dad u shaqeeyaan oo shaqaaleyihiin. Waa waxyaabaha runtii lagu faani karo. Dhinaca haddaan dowladda waxyaabaha ka qabatay, wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyaddu iyadoo kaashanaysa runtii xaruntan ay hirgelisay, waxaa ka mid ah inaan la tababaray dhammaan wasaaradaha, 24-ka wasaaradood haddaanan qaldanayn ee qaranku ka kooban yahay, shaqaalahooga qayb ka mid ee la tababaray. Oo runtii shaqaalaha waxaa la arkaa inay kuliyado kala duwan iyo takhasusaad kala duwan sitaan, laakiin tiknolojiyadii aan wax fiican ka garanaynin haddaanay takhasuskaa qaadanin, taasay runtii gaab ku noqotay adeegii bulshada la siinayo qofkii. Maadaama maanta adduunka tiknolojiyada isku bedelay, shaqaalaha dowladduna adeegii bulshada u hayaan, waxay caqabadii ka iman jirtay usabilitygii tiknolojiyadan iyo adeegii la filidinayay. Marka waxaanu koobnoonu marnay shaqaalaha ahmiyadda u leh wasaarad kasta inaan halkan intaanu keeno muddo bilo ah aan runtii ku tababarno.
Si guud wasaaradaha waan dhammaynay, hay-adaha dowladda iminkan ugu jira oo runtii iyagana intii ugu badnayd aan iyagana soo tababarnay. Ciidamada ka mida, walaal, oo adduunka maanta halkuu isku eryanayo ay tiknolojiyadii ciidankii noqotay. Ciidamo badan baanu halkan ku tababarnay. Si gaara iyaga waxaan ugu tababarnaa ilaalinta xogta iyo isku gudbinta, oo had iyo jeer ciidanku waxaa la arkaa inay sensitive data ay noo hayaan, bulshadana runtii aan mararka qaar lala wadaagaynin, laakiin waxaa laga yaabaa inayna ciidamadii aqoon u lahayn dee way u adeegsanayeen teknolojiyadii. Marka waxyaabaan iyaga ku train garaynay waxaa ka mid a inay manage garayn karaan shabakadaha ay isticmaalayaan iyo habka ay u isticmaalayaan iyo qalabkan teknolojiyadda ay adeegsanayaan. Taasoo runtii wax weyn ka tartay oo muxuu ahaay, waan idinla wadaagi doonaa wiil ka mid a ciidamada immigrationka oo runtii iyagu iskaga gudba wadanka xuduudihiisa, ay runtii soo bandhigeen barnaamij software ah oo ay iskula hadlayaan bariga Somaliland ilaa galbeedka, koonfur iyo waqooyi, intooda joogta ay shabakada ku wada xidhiidhayaan, xogtooda isku weydaarsanayaan iyadoo safe. Waa guul ay gaadhay ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu, laakiin aynaan odhan karin waa halkii dee loogu talagalay la gaadhay, dee tadawur iyo meelo kasii shishiisa loo baahan yahay. Waxaa kaloo kamid a, walaal, guulaha ay gaadhay dadka naafada ah oo runtii aan bulshada la tallaabsanayn in la baray adeegyo teknolojiyadeed oo ay dadkii kula falgeli karaan oo ay ku ganacsan karaan, oo maanta badh naafo ihi ay ku biireen saaxadii ganacsiga Somaliland, oo runtii iyagoo teknolojiyadda kaashanaya si ay ugu sahasho. Inahaas iyo runtii wacyigelinaha badan ee soo tilmaamay ayaa waxay yihiin guulo wax ku oola oo maanta haddii halkaa hore looga sii wado aan odhan karno qaranku meel buu ka gaari karaa.
Waxaad ii sheegtay in ay jiraan dhalinyaro badan oo idinla yimi fikrado dhinaca tiknolojiyadda ah, kuwaasoo ama aad maalgeliseen ama aad la taliseen ama aad siyaabo kaleba uga taageerteen. Mid iyo laba maxaad nooga sheegi kartaa sistamada ama barnaamijyada tiknolojiyadda ah ee cajiibka ah ee dalka wax usoo kordhinaya ee ay dhalinyaradaasi idinla yimaadeen ee aad wax kala qabateen?
Maxamedow, waxa walaal ka mid ah ee dhalinyarada qaar baa waxay noola yimaadeen chips yar, aan idhaahdo walxo kuwan lagu sameeyo adduunka imika adeegsada, qalabadan yara teknolojiyadda lagu sameeyo. Ayuu wiilkaasi wuxuu sameynayey inuu dadka aragga naafada ka ah u sameeyo qalab ay meters ka sheegi kara qofku intuu u dhow yahay, oo runtii markii hore fikirka haystay, laakiin la talin badan iyo wax badan barnaamijkii uu hirgelayo, laakiin ay ka dhiman yihiin in si markaa dee official loo soo saaro. Waa mid ka mid waxyaabihii ay la yimaadeen. Wiil kale wuxuu la yimiday barnaamijyo ka waramaya climate changeska Somaliland ka dhacaya. Maxaa kulli apps baynu isticmaalaa dalalka la leeyihiin, laakiin wiilkaasi wuxuu sameeyey apps Somaliland maxaa roob kusoo foolle, madaadad intee leeg baa rogman doona, dabayle intee leeg baa soo socda. Yacni barnaamij uu arday jaamacad ku jira sameeyey oo maanta ay adeegsan karto wasaaraddii cimilada oo ay si buuxda u adeegsan karto, maanta cidna aan la odhanaynin ama outdate ama iibso ama gadaba, walaal, kamida.
Oo sheegaya cimiladii iyo wixii oo dhan.
Wixii oo dhan, roob intee leeg baa da'aya, maxaa ku soo fool, waxaasoo dhan buu barnaamijkaasi ka hadlayaa. Climate change-ka uu sanad uu saadaalinaya, yacni maalin kasta cimilada ee Somaliland noocay tahay. Kaasaa kamida. Ciidamada kamida, walaal, oo adduunka maanta halkuu isku eryanayo ay tiknolojiyadii ciidankii noqotay. Ciidamo badan baanu halkan ku tababarnay. Si gaara iyaga waxaan ugu tababarnaa ilaalinta xogta iyo isku gudbinta, oo had iyo jeer ciidanku waxaa la arkaa inay sensitive data ay noo hayaan, bulshadana runtii aan mararka qaar lala wadaagaynin, laakiin waxaa laga yaabaa inayna ciidamadii aqoon u lahayn dee way u adeegsanayeen teknolojiyadii. Marka waxyaabaan iyaga ku train garaynay waxaa ka mid a inay manage garayn karaan shabakadaha ay isticmaalayaan iyo habka ay u isticmaalayaan iyo qalabkan teknolojiyadda ay adeegsanayaan. Taasoo runtii wax weyn ka tartay oo muxuu ahaay, waan idinla wadaagi doonaa wiil ka mid a ciidamada immigrationka oo runtii iyagu iskaga gudba wadanka xuduudihiisa, ay runtii soo bandhigeen barnaamij software ah oo ay iskula hadlayaan bariga Somaliland ilaa galbeedka, koonfur iyo waqooyi, intooda joogta ay shabakada ku wada xidhiidhay.
Waxaan dareensanahay in dalka Taiwan uu wax badan dhinaca tiknolojiyadda kala qabtay wasaaradda iyo xaruntaba. Iyaga waxtarkoodu intuu leegyahay, inta leeg bayna la qabteen ilaa hadda?
Walaal, dowladda runtii wadankeenu uu wada shaqaynta la leeyahay, waxaan odhan karaa ta ugu weyni waa ta hirgelinta xaruntan.
Runtii xaruntan aad arkaysaan san u qalabaysane, laababka lehe ay dadka expertiska joogaan, runtii iyadaa kaalin aada u muhiima ee ka qaadatay hirgelinteeda. Waxaa laakiin howle ee socodsiinta iyo howlaha sii wadidooda ee laftarkeeda qayb bay nagala jiraan inta ugu badan, inkastoo ay handle garayso Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda. Marka waxaan odhan karaa dowladda Taiwan hirgelinta xaruntan runtii waxay ku lahayd role muhiim ah. Runtii arkaysaan de siday u qalabaysan tahay, u agabaysan tahay, baahidii u gudbinayso dhalinyarada iyo adeegyadii la siinayay ay runtii u dabooshay. Taasi waxaan odhan karaa waa meelaha ugu weyne ay runtii naga caawisay dowladda Taiwan.
Dhinaca teknolojiyadana aad bay ugu horeeyaan.
Ugu horeeyaan, ha, ugu horeeyaan. Oo runtii waxyaabo badan oo aan imika ka hor kuu sheegayay, oo waxyaabo badan oo ay experience sharingka runtii iyaga la yeelanay aan runtii ka gengaraynay, waayo wadankeena ma jirto xarun hal abuur, hadda ka hor may jirin. Walaleeyahay waa xaruntii hal abuurka innovationka Somaliland, may jirin. Taasi waxay keentay inaynu u baahan nahay dad khubraa ah oo runtii waxaan inaga taageero oo de inaga cilmi badan. Marka runtii taa laftarkeeda xagga khibradda iyo la wadaageeda laftarkeeda runtii wax fiican bay runtii naga taageertaa.
Aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah ee Telefishinka Qaranka Somaliland siisay, Suleekha Isxaaq Cumar, maamulaha xarunta hal abuurka teknolojiyadda ama Somaliland Innovation Zone. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaas aanu ku eegeynay xarunta teknolojiyadda Somaliland. Tan iyo inta barnaamijyo noocan ku kulmi doono, waa Maxamed Ibraahim Dhimbiil, Xasan Maxamed Muuse iyo howlwadeenadii kale oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.